Geelow daaqoo daaq, maalintaad ciin daaqdaa laguu yaabaa buu yiri. Maanta maxay taagan tahay? Waxay maanta taagan tahay Al-Shabaabka Ceelbuur aan ka sokayn inuu joogo eelaboorkii Dhuusamareeb. Fashiluu, fashiluu, fashiltan oo kalaa weligeed lama arag. Ma Al-Shabaabaa la arki jiray? Sufadii tollaaya, sufadii aan islahayn wuu idiin dhaamaa, sufadii aan islahayn allow naga wad, allow aan Ilaahay u baryan, maa ku dhaanta maanta? Beelaheena isma dili jirin, dadkaygu isma dagaali jirin, iskuma hub gura jirin. Dadkii dad isugu sokeeyey, dadkii dad isugu xigay ayaa maanta Galmudug isku laynaya. Weli lama sheegin Saleebaan dhul ku dagaalamayo, cayr dhul la laga cayr dhul cayro waa layga dhacaa leh, ceel loo ma dadkii oonleydii oo ceel loo diidayo. Dhuunta bal dhuunta dhuunta dhuuntii nalagu dhegay, dhuuntii dadka lagu dhegay. Fashilka Qoorqoor, kala fogaanshaha Galmudug ya maxaa keenay? Maxaa wacay oo yidhi Afweyne? Maxaa wacay in maanta ay hub isku gurtaan labadii dad isugu xigay? Maanta waxaad taagan tahay in la kala xiro Dhuusamareeb iyo Cadaado. Ma dhicin. Shacabkii Galmudug waa kaceen, dagaalay diyaar u yihiin. Galmudug meelaa Cabud waa qahayn lama geyn mashruuc, waxba looma qaban. Cabud waa qaha eelaborro iyo jidad loo dhisayaa. Maxaad ka leedihiin Soomaaliya? Soomaaliyay, dhakadaas ka sheekeeya. Macnaha waalanoo yidhi mise Cadan baa laga heesayaa. Annaga horta waxba ugama baahnin fashilka Farmaajo, dowlad Farmaajo waxba ka sugi mayno annaga. Fahan, dhulkeena annagaa dhisa karno, annagaa Ilaahay dowlad annagaa ka hanti badan, fahante? Laakiin tilaababa tilaabada ka xun ayaa ka socota Galmudug. Wax la daawo kara ma aha, lama fiirsan karo fashilka Galmudug ka socda. Dadkaygii waa la isku diray, waa isbaabi'inayaan, waa islaynayaan, waa la isnacsiiyey. Uf, Qorqor maalintuu yimid, Qorqor fiiri, Farmaajo Qorqor waa isku mid. Qorqor sida loogu kacay, xoolaha, geela, xafladaha soo dhoweynta loo sameeyey in bartay maanta Galmudug taagan tahay. Ka sheekeeya Soomaaliya, waa meeshii isku mid waayo. Geedba mirihiisu dhalaa. Hal system ayaa Soomaaliya ka socda. Halkaas systemna wuxuu silc diliyeynayaa dadka beelaha Hawiye. Wuxuu sakaraad maanta u wada ah oo silac lagu wada dilay waa Hawiye. Eega, 20 kilomitr Mareexaanka deganaaye eelabaro loo dhisaya jidad, intii kalena waxbayaa laga soo qaada. Guud ahaan dowladda Soomaaliya gaday wax alla wixii ay geysay Soomaaliya lahayd, intii gobolladii kalena dhunqabatayna ku samaysa. Yaa dhiban marka maanta? Yaa dilan? Yaa xoolahooda la qaataa? Yaa lagu kor noolyahay? Yaa dhiban? Yaa la karkarinooyaa? Yaa kaadida lagu dhejiyey? Jaalla Hawiye, Jaalla Hawiye, waa inaad tala keentaa marka. Xaquuqda Mariixaan la siiyey Waceesla iska lahay. Xilalka Mariixaan la siiyey Waceesla iska lahay. Waa idima baryee, Waceesla iska lahay. Xaqdarradii ku dhisneed xaqdarra loogu sii daray. Xoog baa Qorqorna loogu keenay. Xaaraan buu nagu haystaa Qorqor. Qorqor caawa adoo isku saaran yahay haddaadan waxba ka qaban Galmudug, siiba beelaha dadku wixiga iscunsida, aadan nabad dhex dhigin, aadan nabad dhex dhigin. Habar Gidir waxay degan tahay 900 oo kilomitr waay. Guriceel iyo Xaradheere dhul Ilaahay waa siiyey, waa bannaanya dhulka Galmudug. Dadkan ma nabadaysay? Ma nabaday weyde? 3 week fashilu waa bedelan tahay. Waa iska kaa hor wareejinaynaa, waa hee iska kaa hor wareejinaynaa. Shalay naceeb sunno aan u qabno ayaan kugu saboodayna, ayaan kuu fiirsanay dhiigga wiilasheena daadanaya, sababtoo sunna aan iska dhex aragnay. Laakiin sunnadiyaaba ku dhaantay. Al-Shabaab dadkeenna ma laynayn, jid ma noo gelayn, Ceelbuur kama sokeyn. Xad bay laheed, xadkaas Loo tabaabushan xadkii la rabay in loogu galo ayay maanta annagii noo soo galeen. Maxaa noo qabata marka? Maxaa noo qabata? War maxaa noo qabata annaga? Maxaa noo haysa annaga? War maanta ma Habargidir, dhiigga Habargidiraad maanta ayay noo soo korta inaa isdilno? Ma Saleebaan iyo Cayr inaa isdilaanad maanta noo soo korto? Waryaa, waryaa, weligeed lama arag Saleebaan dhulaan dhaceynayo, dhulaana laga dhacaa dhahayo, iyo Cayr dhul dhacay, dhulaan dhaceyna dhahayna. Kala celi dadkan, waryaa, waryaa, dadkan wax ka qabo. Daa wax ka qabo weysa soomaa, is up to you. Aday kuu taalaa, Qorqor, aday kuu taalaa inaad Farmaajo u noqoto afayeen, aad Galmudug uga tagto afayeen Mariixaan iyo afweyne Mariixaan ee dadkayga islaayeen maalin walbo. Ee maanta waxay taagan tahay meesha u dambeysa. Maanta maxay taagan tahay? Mareer Gur in 300 oo wiil iyo intaa iyo tignika la dhigo ee la kala jaro Cadaadiyo iyo Dhuusamareeb, soo maha? Maanta waxay taagan tahay nin walba gurigaaga hayso. De waayo, waa naftiyaa dadka u timid, adoon waxna lagugu kordhinayn, waxna lagu tarayn. Haddii ka waran haddana lagugu daro haddana nafteeni, nafta Ilaahay baad noo keentay, nooga bax Galmudug. Haddii kale soo maaha, anigo ha isku dirin Habargidir, anigo habaar Allah kugu rida Habargidir, dhiig Habargidir hana kaka shaqeyn mar dambe. War dadkan hala kala celiyo. Waxaa marka haddeertaan baaq u dirayaa odayaasha Habargidir. Odayaasha Habargidir, waxba ha isdabaalnina. Ninkan waa nalagu soo tuuray, habaah nalagu soo tuura waaye. Dadkeena naloo kala celiyo. War dadka hala kala celiyo. War dhulka oo maanta Galmudug waxay u qalantaa shan gobol way ka badan tahay Galmudug maanta. Gobollada markii la fiiriyo, Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo markii la fiiriyo, 100 100 kilomitr ay isku jirtaa. Aniga waxaan hubaa Xarardheere ilaa iyo Guriceel waa 900 oo kilomitr, waryaa, waana hal gobol. Waryaa, dhul waa haysatiin. Waryaa, dadka hala kala dhiciyo. Waryaada, waraa ninkaana lagu soo tuuray oo naloo soo dirsado inuu maanta Habargidir islaayo, dhiig Habargidir loo soo diray, dhiig ab dhiig cab waay. Ninkaana hanalaga ceshto. Ku socda wixii ku soconaya.
Halo, salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Diyaar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Adiga iyo gabdhaha quruxda badan ee maaragtay barnaamijka ku wada jirno iyo dhammaan weliba daawadayaasha ku daawanaya. Horta maasha Allah, axlaa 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 waxa waaye program waa loo baahnaay, weliba waa nagala soo daahday. Waxaan rajaynayaa insha Allah horta in naloo badiyo oo barnaamijkan oo noqdaa barnaamij wiigii ugu yaraan laba iyo saddex jeer baxa Galmudug. Taasaan kaa codsanayaa adiga iyo dhammaan reer Galmudug oo Nadiifo Qaran ay number one u tahay. Markaan taas aan ka baxo, horta waxaa la yiri nabaraad filaysa naxdin ma leh. Qorqoor wuxuu yahay waa naqaanay, macal asaf. Ayaan darada Soomaaliya ku dhacday ayaa reer Galmudugna ku dhacday. Ayaan darada Soomaaliya ku dhacday waxaa kamid a madaxweyne jaahila oo iimaan kala oo qabyaaladiisa ah oo cuqdadaysan ayaa Soomaaliya xukum, macnaha xukunkii ka dhammaaday. Hadda dadkii uu soo doortay oo isagu gacantiisa ku keensaday oo weliba dhiigga oo maaragtay gacmaha u geliya waxaa kamid a maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor keenay. Qoorqoor marka waxaa la yiri, Soomaali waxay ku mamaahdaa, hal booliyo nirag xalaal ma dhasho. Markii hore uu booli ku yimid, markii hore wuxuu ku yimid dhiig, wuxuu ku yimid shacab la laayay, wuxuu ku yimid magaalo la burburiyey, dhiigoodii buu ku yimid. Marka kafili aanaan mayn wax badan oo baraka leh, laakiin at least un waxaan islahayn bal kaadi badana waa loo gogol badiyaayo, hala sugo xoogaa, bal armow un one day un caqli yeeshaa. Laakiin xoolanimadii aan ku naqaanay iyo nacasnimadii aan ku naqaanay iyo jaahilnimadii aan Qoorqoor ku naqaanay unbuu maaragtay sii wadaa weli oo uusan xataa hal marna kasoo noqon. Farmaajo, ninka la yidhaha Qoorqoor, wuxuu kala garan waayey Galmudug iyo magaalada Muqdisho. Wuxuu kala garan waayey kursiga uu Galmudug ka fadhiyo iyo midii federaalka uu kala garan waayey.
Inuu afhayeen Farmaajo yahay iyo wuxuu kala garan waayey inuu maamul goboleed asagu madaxweyne ka yahay. Waa ayaandaradana beesha Hawiye haysata, keligiisna ma ahan. Guudlaawe waa jooga oo arday yaroo asna hadeertaan maaragtay akademigii laga soo saaray oo xataa aan la caleemo saarin. Dhowr bilood uu jooga, ilaa hadda lama caleemo saarin, because caleemo saar la-aanta waxay kuu macnaynaysaa kooxdii keensatay inaysan ilaa hadda madaxweynenimo aysan u qirnayn, Hirshabeellena la kala gooyey, loona adeegsaday midkaas hadda qadeemka ah oo la keensaday. Gobolkii Banaadir waxaa jooga mid kale ee maaragtay dhiigga walaalkiis ku fadhiya, kii ka horreeyey ee inta hal maalin uun kelmadii gobolka Banaadir ka hadlay, kabacdina maaragtay ee dhiiggii walaalkiis ku fadhiistay. Marka Hawiye horta ayaan daraa haysata, calooshood ushaqaystayaalaha ka buuxa, caloosha u wada furan, dhibaataana haysata. Dhibaatadaasna sam haddaad fiiriso, Soomaalidu waa nala qabtaa qaybteeda badan, laakiin annaga u badan calooshoodu shaqaystayaalka. Laakiin annaga waxaan dadkii dheernahay damiir la-aan, karti la-aan, ninku qabiilka uu kasoo jeedo inuusaba aqoonin, iyo meesha uu kasoo jeedo iyo meesha uu nasab sheegtaba inuusan aqoonin. Marka ayaan daraan haysata, ayaan daradana Soomaaliya baa nala haysata, laakiin annagu waa u badannahay. Aan kusoo noqda arrintii Galmudug ee ninka la yidhaahdo Qorqor, nin aad iyo aad ducuf u ah weeye, waana ku siranay. Haddana wuxuu isla adkaynayaa Farmaajo hadduu baxo, wuu og yahay shaksiga ku xiga inuu asaga yahay, oo kan kusii xiga uu yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Ilmo Gareen oo dhan inay qulqulayaan way is og yihiin, oo uu Guudlaawe Gareen u dambeeyo. Marka waxa weeye kulligood waxay isu adkaynayaan kursigaas qalalan ee aan sharafta lahayn, een karaamada lahayn ayay kulligood wada fiirsanayaan. Qorqoor Galmudug oo dhisanta waxaa kaga qaymo badnaatay hal guri oo looga gaday Turkiya ayaa kaga qaymo badnaatay. Galmudug dhisantana asaga shaqadiisa ma ahan, laakiin booskaas Turkiya oo weliba Turkiya mar dhow ay kasoo eryan doonto ayaa kala qaymo badnaatay asaga dhanba. Galmudug ba intaasu dhaafsiistay. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug ama siyaasiyiintii kale qaar badan ayaa waxaan ku tabayaa inay jawaasiis noqdeen, oo haddeertaan aanan hebel iyo hebel inta ka dhehi, laakiin taariikhda xusi doonto la yaqaano jawaasiis noqday. Kuwii shalay aan islahayn armay maaragtay xoogaa aan madaxooda fiiri jirnay inay jawaasiis noqdeen. Roble ninka la yiraahdo asagu waxa weeye waa curudkii Farmaajo, oo ma ahanba beesha Hawiyaba ma fadhiyo, Farmaajo curudkiisi weeye. Adigu meesha ayaa daraa ka jirta, dhibaatada ka haysata magaalada Muqdisho, reer Muqdisho haysata ayaa hadda reer Galmudug ku dhacday. Qadaamkii ahaay Qoorqoorna 45 cisho ayuu wuxuu ka maqnaa Galmudug, oo uusan sharciyan u lahayn inuu ka maqnaado. Dadkii reer Galmudug ayaa deegaankii ku dagaalamaya, dadkii reer Galmudug ayaa ceelal ku dagaalamaya. Qoorqoor markaan si ugu hoos ugu soo noqdo, Qoorqoor wuxuu sameeyey dadkii walaalaha ahaay, maaragtay dadkii Dhuusamareeb deganaay iyo kuwii Cadaadad deganaa, inay intuu maaragtay dadkii asagu uu ka soo jeeday, labadaba uu kasoo jeedaayo, khaasatan familkiisii hoose, inuu inta soo hubeeyo yidhaahdo maaragtay dhulkii ku qabsada dadkii Dhuusamareeb deganaay. Waa ayaan daro, waa ayaan daro ilaa ay dadkii kaceen ee maanta jidkii labadii afba laga xirtay ee la yidhi bal Qorqoorow diyaarad inaad ku timaado maahane, bal albaab baabuurba ha socdo. Canshuurta awalba waxaad ka qaadi jirtaa la yidhi Gurceel Dhuusamareeba waaba haddaad canshuur qaadato. Aadan horta usoo dhaweynaya dadkaas kacay ee waxgartay saacadan.
Laakiin ladanay adaa ku watee, waxaa ku xigto in eelaboorkana la xiro. Waxba lama aha, way awoodaan dadka oo degan Dhuusamareebi Gurceel.
Waa ku socdaa. Ee waxa weeye, maxaan ku irahdaa, horta canshuurta in laga joojiyo arrintaas aadaan usoo dhaweynayaa, in jidadka laga xirana aadaan usoo dhaweynayaa. Qorqoor in shacabku shalay ayagu ay macnaha ay raalli ka ahaayeen iyo inay maanta naceen labadaba wuu kala garan doonaa. Midda kale ee Qorqoor, caasimaddu waa Dhuusamareeb. Haddaad Dhuusamareeb keliya maamuli weysana, u malayn maayo inaad Galmudug oo dhan maamulaysid. Ilaa haddeertaan Dhuusamareeb unbaad maaragta lacagta cuntadana ka cuntaa, kana dhooftaa, kana soo degtaa, meel kale ma haysatid. Dadkiina reerkii adiga aad ka dhalatay aad xataa yax dhihi weysay. Aniga waxba kaa sugi maayo Qoorqoor, waxba kaama sugayo.
Wax badan dadkii ugu horreeyey oo ku taageerayaan ahaa, shaksiga ugu horreeyey baraha bulshada kaa taageeraan ahaa, laakiin haddeertaan shalaytaan ka taaganahay. Taageeradii aan ku taageeray ayaan aad shalayta uga taaganahay Qoorqoor. Insha Allahu tacaala Farmaajo waa baxayaa suun. Qalbigaaga u sheeg, adiguna nagasti ninka ahaa tahay. Weliba haddaadan kasoo hormarin asaga, haddaadan weliba kasoo hormarin, nagastiyaad tahay. Kuma sii hay karno, nin nala sii joogi kara ma tihid, nin reer Galmudug isu keeni kara ma tihid. Laakiin dadkii waad kala irdhayday, waad kala fogaysay dadkii, maaragtay ceel umaada qodin. Airportka Dhuusamareeb oo caasimadii gobolka ah, haddana caasimadii Galmudug ah, ayaan maxaan ku iraa ciid ah Caabud Waqkeedii ee 25 kilomitir u jira galbeedka oo baadiye ah ayaa maaragtay laga xarxaaray airportka Dhuusamareeb bedelkiisii. Ma fahamte? Ilaa hadda waxaad qabata kuma jeedno. Inaad nin adigu shaqaale u tahay waxay la micno tahay gaariga la yidhaha gaari faraska la yidhaahdo oo farduhu gaariga saaran yahay, oo wadamada qaar laga helo sida Masar iyo Etoobiya qaarkeed iyo maxaa wadamada Yurub oo kale. Kan wada, kan shacabkuna ay gadaal ka fuulaan ayaa tahay. Adiguna wadihii baa tahay oo macnaha waxaa tahay shaqaale, gadaalna Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa kaa saaran. Ma fahamte? Marka waxaa tahay nin fashilmay. Anigu waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug, deegaankiinii Shabaab baa qabsan raba. Maxaan ku idhaha, weliba reer Dhuusamareebeed caasimadii, maxaan ku idhaha, Shabaabku maalinkii uu ninkan qadaamka ee Qorqor la yidhaahdo uu imaanayay, Ceelbuur bay joogeen aa ugu sokaysay. Hadeertaana waxay soo duqeeyaan lagu leeyahay airportka Dhuusamareebeed. Marmar jidkayba soo istaagaanba, sidii beri dhaweed dhacday ku laayeen wiilashii saraakiishaha. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey Qorqor, isagaaba la shaqeeya samada. Waxaad is leedahay amuuba la shaqeeyaaba sida macnaha oo eg tahay. Marka maadaama Farmaajo Shabaab la shaqeeya, asaguna kama marna. Marka waxaan leeyahay Shabaab saraakiishii u kacday, maxaan ku dhahaa, oo Mascuud haysto, aad ayaan aan maarata ugu hambalyeynaynaa. Mascuudow, taariikhdaa ku xusi doonta. Dhulkaas ninkii hore u xoreeyaa tahay, maantana Shabaab iyaysu soo dhaafin dhulka hadda aad geyseen. Ilaahay idin barakeeyaan leeyahay. Wiilashii ku dhinta halkaasna Jannatul Fardows Allaha geeya, aclaa qabriga Allaha u waasiciyo. Waa mujaahidiin, waa dad maarata argagixisa ah oo aan diin haysan, maaragtay ayuu maarata wadankii ka xoreeyeen. Taariikhdaa xusi doonta wiilashaas insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka Farmaajo ee ninka la yidhaha Qoorqoor, reer Galmudugow, weliba haddartaan xildhibaanada iyo inta ku sugan ee caasimadoy, waxaan idinka rabnaa Qoorqoor muushinka keena, muushin uga keena. Haddaad muushin ka keeni weysaanna, waa in madaxweyne lagu dul doortaa Qoorqoor ku meel gaara, si maaragtay loo badbaadiyo shacabka reer Galmudug. Si loo badbaadiyo waa in madaxweyne lagu dul doortaa aan leeyahay, oo madaxweyne ku meel gaara intii laga gaarayo madaxweyne rasmiya. Taasaan ka codsanayaa shacabka reer Galmudug iyo xildhibaanada jooga ee caasimadda intooda damiirka leh. Waa inay ama mushin ku keenaan, Qoorqoor xilka ka qaadaan oo ay asaga qalqal geliyaan. Waa in qalqal la geliyaa si uu Muqdisho u aadi waayo, qadaamka Farmaajo uu u yahana uu u aadi waayo. Qalqal geliya asaga, Dhusmareeb ha ku xirma, ha ku lug xira, halkaas ku lug xiraan idin leeyahay. Qalqal geliya, waa inaad asaga ka shaqaysaan. Xildhibaanadoy, intiina damiirka leh ka shaqeeya ninkaas, si ammaanka magaalada loo sugo, si maxaan ku dhaha ammaanka ee Galmudug loo ilaaliyo, si wadajirka shacabka reer Galmudug loo ilaaliyo, si shacabka Soomaaliyeed dhammaan loo ilaaliyo. Waa in Qoorqoor qalqal la geliyaa. Waxa weeye ninkan wixiisa waxaaga kala faka weyso, tiisa loogu tagaa. Qoorqoor tiisa ugu taga. Raisi teeni baan kala faka weynaye, tiisa ugu taga. Qoorqoor waa in la farafareeyaa. Qoorqoor waa in kursigiisa loo dhacaa. Waa in ragasi soo sharaxaan. Waa in Qoorqoor shaki la geliyaa, waayo Qoorqoor edab wuu yeelan waayey, cagihiina dhulkii wuu dhigi waayey. Taas ayaan leeyahay dhammaan reer Hirshabeelle iyo nimanka la yidhaha reer gobolka Banaadirna. Waxaan leeyahay adinkuna ka kaca, busta iska qaada, iska erya nimankan. Haddaad eryi weysaanna, shaki geliya ayaga dhan. Nimanka ku soo jeesta waa in mushima aad ka keentaan. Mushinka markii ninka laga keeno, naftiisuu difaacayaa, Farmaajo uma shaqayn karo. Waryaaye, halkaas ka maxaan ku iraahdaa, ka dhaqaaqa, qalqal geliya. Farmaajo keligiis meesha ha ku soo haro, Hadhowna tintaa inta waxa intay qabtaan Dani iyo Axmed Madoobay la jiidayaaye. Insha Allah waana idin salaamay, ilma adeerayaal, gabdheena sharafta leh ee maaragtay mujaahidiintaan oga baxay, waana idin salaamay.
Wayba kala go'da Galmudug, Galmudug wayba kala tagtaba, saaxib.
Nadiif, ku soco.
Ku socda waa la
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, ku soco, soo gagaabiya.
Abaay Diyaar, waa ku salaamay. Barnaamijkaaga sharafta leh aad noo soo qabaqaabshaa kaaga mahad celinaya. Abaayilada ra'yigii ayadaaba ka hadashay, wixii Galmudug laga dhihi lahaa ayadaa tiri, Qoorqoor ayadaa aada ula hadashay. Aniga ra'yigayga markaan ka hadlano gaba reer Galmudug ah, horta run ahaantii waxaan aad iyo aad uga xumahay annagoo beeri weyn ah oo aad u weyn degno Galmudug, anigana aan ka dega Galguduud, Qoorqoor in aysan cidda Habargidir keliya ayna dooranin, ma garat, ooy doorteen reer Galguduud iyo reer Galmudug oo israacsan.
War kuwii asaga oo ka dhasho oo asdilaa isku dire, xoo adig kuu qabaa Habar Gidirow qori isugu dhiibe, xagee joogta adig?
Marka magacina oo annaga nagu matelo dadka shisheeya marka uu istaagayo uu magacii ku hor istaago. Marka aniga waxaan dhihi lahay Qoorqoor waa nin tolkeey ah, wax kasta oo yahaba waa nin aniga matelo. Siyaasadiina hadda meel adagay maraysaa, wuu ogyahay isagaba, ballanaa laga sugayaa, beesha caalamkaa shir u fadhido. Wuxuuna kusoo baxiyey inuu aadayo gobolkiisa oo sharciyada ka dhacaysa oo soo cusboonaysiisanayo. Marka meesha ladan ay ka dhahaysay ha lagu celiyo, meesha ha lagu gooyo, aniga lama qabo. Waxaan la qabaa in loo soo fududeeyo oo lasoo diro, lalala soo dardaarmo.
Haddii lasoo diro Farmaajo afayaan u yahay, muxuu aniga qabanaa? Ani waxay matalaya Xasan Sheikh iyo musharaxiinta ay Galmudug matalayso. Fuck off, fuck off.
Iyo waxaas ahaaba.
War ha lagu xiro Galmudug, wallahi haddii awoodaa eelaboorkaba hala xiro beriyaha taaganaani.
waxaas lagama quusto. Marka waxaan dhihi lahay Qoorqoorow, haddaad i maqasho, anoo fartiin kuu faraayo gabar in adeertaa ah, waxaan kuu farayaa ninka Farmaajahay waa dhacay, laakiin adigu ma aadna dhicin, tolkaagaad mateshaa, ma garatay? Walaalow, fadhiga la fariisanayo cadkeenna hanaga caraynin, noogaga soo qaad cadowga naga haysto. Galmudugaa mateshaa, waxaad lamid tahay Saciid Deni, isagaa lamid tahay. Raganimo yeelo, ad adeegiisoo kale yeelo, kaama sharaf badno, kaama dad fiicno. Annagaana haddii aad sharaf yeelato madax korkiis ku saaranayn. Farmaajo gado wax kaa siin maayo, laakiin aniga waxaa wax kaa siinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo Galguduud, Mareeg iyo Masagaway, meelahaas ayaad madax ka noqonaysa haddaad doonto. Walaalow, doqonnimo ha qaadanin oo yaan lagu cabsi gelinin, xukunaad weyhe heesdhihin, xukun waa hele, ma garatay? Ee ninka Farmaajo ah isagaba gadaa laga fujilaye, dadkaaga waxood usoo dhici. Intaasaan uga baxa abaadiyaa.
Haye, haye, ku socda, soo gaagaabiyo, waqti xunaa soo galay. Aawo curadki, aawo curadki, curadki, aawo curadki Hawiye, aawo? Ku soco hodanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay ummadda halkaan ku jirto, gabdhaha walaalaha sharafta badan oo labada gabdhood iga horreysay sharaf sida sharaftooda u hadlay iyo gabdhaha kaloo iga gadaasheeda hadli doonaba. Waxaan rabaa inaan in laba maado aan ka dhawaajiyo. Qoorqoor horta waa nin bilaadan ah, waa shaksi reer Galmudugaana doorta oo qabiil walba leh oo Hawiye oo dhan ah. Markii manor Mareexaan besba anaga Daarood noogala jooga, waana minority noqon hayaa. Majoritygii Hawiyaa doortay, laakiin wuxuu garan waayey meeshu u socdo iyo meeshuu ka socdo. Waxaana dhanna waxaa ka dambeeyo Saacid Sheekh Doon, prime ministerkii hore ee Soomaaliya, prime ministerkii hore ee Soomaaliya. Xaaskiisa waa Qoorqoor, furaha u haysa, waxay tiraaduuna qaataa, amarkeeduuna ku socdaa. Ayadaana marka hore Saacid in prime minister laga dhiga Xasan Sheekh u qarisay oo inta u tagtay Xasan Sheekh oo ka fakaraya tiri ninkaana Daarada waana ninkaygii.
Madaxweyne ka dhig oo hoosta naga soo gelisay. Gabdhaha Hawiye oo nimanka Daarooday qabaan ha naga xishoodaano, special
Tee waay, tee waay, geedas naasaa dheer, tee waay?
Aa, waa naagtii prime ministerka hore Saacid Sheekhdoo naagtiisii weeye. Waxaan ka hadlahay waa islaanta Saleebaan madowga badnayd. Naayaa hoy, waan ku ognaa waxaa tahay. Yaa adaana isku diraya Habar Gidir, adaana ayr iyo isku
Odana in adeer macan, qabiilka ka daa magacooda, naagta bis ku soco.
Haa, naagta waxa weeye, warkaaga waana soo gaaray. Adaa dadka isku dirhaya, dulmiley baa tahay, waa lagu ogyahay. Ninkaaga iyo adiga waa go-aan baa ku gaarteen, adiguna adaa laguu soo maraa. Markaa hadlaysid naaya Mareexaan baa kaa dhaxadlahaya. Naaya hoy, waan ku naqaanaa waxaa tahay, ma fahamte? Sirtaadii bannaankay taallaa. Haddaadan wax ka bedelin waxaa ku socoto, codadkaaga o dhanaa banaanka soo dhigeena oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya. Hadalkayga ha dheedheelsani, hadalkayga ha dheedheelsani. Codadkaadii oo la hayo oo xaqiiqa ah inaad dadka isku dirtay, inaa adiga habeen iyo maalin Qorqor adigaa la hadashid aa laga hayo oo lagaa duubay, ma fahamte? Asaguna waa jaahil, wax ma kala oga, adiguna doqon baa tahay. Nayaa, markaa hadlaysaan u fiirsaday meelaha ku hadlaysaan. Taasaan rabaa inaa idiraahdo. Waxaa kaloo kuu saaray Saacid Sheekh Doon naagtuu qabay prime ministerka hore weeye. Xasan Sheekhna ayadaa intay qol iskula soo xirtay tiri ninkayga prime minister ka dhig, ma fahamti? Ninkaagiina waad ceebaysad, adiga waa is ceebaysad. Maanta Habargidir baa isku dirtay, runta markii laga hadlo, ma fahamti? Qoorqoorna hadduu hadli lahaa iyo hadduu aamusi lahaaba, aduu kaa hadli layahay, aduuna kaa aamusi layahay. Adaana waashay ee iskaga dhex baxaan ku dhihi lahaa, iskaga dhex bax, haa, iskaga dhex bax. Haa, sidii adiga iyo Seeni Macalin waxa ku hadashaan waa la ogyahay, wax walbo, wax walbo waa la ogyahay. Labadiina waxa ku sheekaysataan iyo naayo badanoon ogahay, wallaahi oo billahi oo talaa banaankaan ila soo dhigaya, banaanka, banaanka, banaanka imaanaysa. Waa naagaha Hawiye qurunka ahoo oo nimanka Mareexaan qabaanaa la hadlahaya. Aniga sharaf owl agtayda waa kala heedeen, waana idin qiimeyn jira, dadkan waa idinka jeclaa, laakiin maanta runti waa idin nacay. Waxyaalaha ii soo yeerayo, waxyaala maskaxda iyo qalbigu diidayo waay markaa runta ka hadalno, ma fahamti? Marka arrintaa wax ka bedel, wax ka bedel. Waa maqlaysaa, wax ka bedel. Magacaaga ma sheegin, naagti horaa iri ifahan. Haddaa aqli leedahay, haddaad aqli leedana, magacaago saddexa, codkaagi adiga Qoqor markaa wada hadlayseen afaarihii oo dhanaa lahayaa, banaankaa lasoo dhigaa. Telefoon i aamin ama ha i aamin, intaasaa oga baxaya. Waxaa kaloo kuusoo haray Galgaduuda kuusoo haray. Anigu waxaan aaminsanahay Galmudug inay kala go'do, dadka aaminsana ahay, because waaba qaladba. Galmudug wax la yidhahda ma jiraan, wayna qaldan tahay. In wax Galmudug la dhaho annaga mana ku caana maalin, mana ku caana maali doonno, mana rabno. Central State la dhahaa, Galgaduudana la dhahaa. Annaga inta nala degan annagu nabad baan ku wada noolaan karnaa. Qof walba meeshaa ka timid ku noolow. Ninka Cadaada ka yimid Cadaada ha ku noolaado, kii Gaalkacyo ka yimid Gaalkacyo ha ku noolaado. Nin walba degmada iyo tuulada u dhashay ha aada ha ku noolaado. Nin walba meeshiisa ha dhisto. Qofka markuu meeshiisa dhisto maaha jealous inaa intaa ka noqotaan aad tirahdaan waa waray, siduu u dhisan karaa. Waryaa yaqay, wax walba inaan ka hadla ma aha. Calaa kulli xaal, wax badanaa xeerinahayaa, ma fahamte? Intaan wax xeerinaya waxaa la xeeriyo caawa ilaa saaka ilaa shalay wixii soo gaara qof bini aadan Ilaahay ugu og lama wadaagin, laakiin haddaan la wadaaga ceebaa dhacaysa oo baraha bulshada laga soo daayo. Hala xishoodo, hala xishoodo, qof walba calooshiisa ku ceshto. Maxaa soo haray? Nimanka loo diiday inay ceelka qotaan, see lagugu diidi karaa adaaba dhulkas kale? Ninna waxaa la yidhi, ninna dhuuntu kugu soo dhucuri, ninna dhalashuu kugu dhiidhiyey. Dhulka adaa iskale. Galguduud oo dhan ragga iskale waa la yaqaan, waa ragga maanta degan oo iskale, ma fahamte? Cadaada ninkii ceel u baahan Cadaada ha ka qoto, ninka direedna meeshuu degan yahay, dir meeshii deganta ayadaa taqaana, ha ka qoorto. Ee dad minority ah waxay islakaas usme horta isku kee dhiririye ayaa tahay horta, ayaa tahay. Markaa isku kee dhiririnaysa aniga ayaa tahay horta, yaa ayaa tahay horta, ayaa tahay horta. Abtirsoo wiri, abtirso yiri, abtirso ajimaa kasoo gulbuur. War wareedhaa, wax badan rabno inaan ka hadalno, runtaa laga hadlahayaa, hala isqabto. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ninkii dambe Hawiyaha oo madaxweyne noqon doono, gabar Hawiyaha oo nin shisheeye qaba hoostaa soo gashan. Waa iga dardaaran. Ninkaa rabto ohow, ninkaa doonto noqo, ciddaa rabto ohow, nayaa ku qabadhe, yaa ilmahaaga yihiin. Xataa adigaa weydiin, hareeraheedii horteeda fiiri kasiko Ragga soo galahay gabdhaha gorgoradahooda waa la yaqaanaa, ha laga sikado. Gabdhahan waa cararahaya, naasaha qoraadada waaweyn lagu hayareeya ha laga cararo, oo qaxaabooyinka ahaan jiray ha laga cararo. Taasaan rabaa inaan dhaho. Runtaan laga hadlaayo caawa inaa idin caayo idinkaas ku kalifay, waana ilaga cararayaa, go'aan baana ilaga qaadanhayaa. Xildhibaanna ma noqon doontaan. Maxay ahayd ii sheeg, naag dambe oo nin shisheeya u qaban hoosta, ciddu doona ha ahaado, hoosta nagama soo geli doonto. Waa ballan, waa axdi. Waxa edabdarrada wadaba, waxa edabdarrada wadaba waa gudihiinimi ah, gogoradiinay ka bilaabatay. Ha noo socota marka. Annaga idima caayano, idima cadaabeyno, laakiin runta idiin sheegayna, waa idin iftiiminaynaa. Bawaa dadka dhexdeeda idin soo dhigayna codadkiini, waxaa ku hadli jirteen, waxaa tihiin dadka saa u kala dilaysaan. Ninka hadda yimid Muqdisho oo rabo Villa Soomaaliya inuu la wareego, waxyaalo badan baan haynaa, ma rabna inaan ka hor dhacno. Waxaa la yidhi biyo sara taga waa la sugayaa. Marka intaasaan oga baxay. Sharafay, waa mahadsan tahay.
Aad aad waa mahadsantahay.
Diyaano in adeer, thank you.
Waxa hadda is haystaba waxa waaye Xamdi Hodaney, Galgaduudda dhexdeeda waa Cadaada, waa Galgaduud, Dhuusamareebna waa Galgaduud, reer Galgaduud oo isku diray. Galmudugna annagaa iskale.
Cadaado, Cadaado, Cadaado meesheeda inaga joogaysa insha Allah.
Cadaada waa Galgaduud, waa walaalahayn.
Cadaado annaga, Cadaado annaga iyo Cadaado waxba nagama dhexayn doonaan, Ilaahay idinkiis wax naga dhexayn doona oo folnimo ahayn ma jirto.
May, may, waa la isku qasban yahay saaxiib.
Oo walba Cadaadiya oo walba beesha reer Xaaji Saleebaan oo sharafta leh, Cadaadiya baxday deganaayeen. Dhibaatada oo dhanna waxa u keena waa naagta uu qabo Saacid Sheekhdoon oo ninkan ku adeeganaysa iyo ninka kale oo dowladda u taliya oo la jooga, magaciisa hadaa ma sheegayo, halka kama sheegayo. Rag badanaa jira. Aniga waa sheeg, runtaan ka hadlaya. Ilaahaan ka baqa, qof kama baqo, qof bilaadan kama baqo.
Dhib male, dhib male.
Gabadhaas dulmiga ee wadaha joojiso.
Waa soo gabagabaynaa marka, ku salaamaya.
Ayadaa dadka isku dirtay. Walaal, wax yar iisu diyaar, wax yar iigu dar. Cadaada iyo ha ku ekaadaan beesha Saleebaan ii baxdo beesha Sacadna
Habar Gidiraa isku dirta awowgaa waa iska faa'iidayso. Codka waa ku xira ujeedaa. Saana isagoo kaan dirta Farmaajo baalkii Qorqoro.
Annagaa deganaanayna.
Qorqoro waa kaasaa. Dumarka meesha ka kacaan, raggiina bannaankay taagan yihiin. Niyahow, annaga naga dhex bax, ha isaga keentirin beesheenna. Waa ku salaamaya, waa soo gabagabaynaa baay barnaamijkiina soo gabagabay rabaa.
Ay, soo gabagabay, waqtigu kugu dhamaaday hayaa baa.
Waxaan ku leeyahay dadkan hasaga keendirin. Haddaa Ilaahay taqaano, Saleebaan waa walaalkay, anoo ila dhashay, anaa adduunka ugu jecel.
Abaay macaan.
Diyaana, waa ku salaamnay,
Haa, waaba kugu xire, codkan kugu xire. Haye, ku soco, waaba waa ku iloobabe, ku soco.
waa ku salaamnay, waa ku salaamnay. Geesigadayna guulaysa ayaan ku leenahay, abwaana Diyaana halgamaasare. Haddaan reer Galmudug lahay, reer Galmudug dhaliil baan qabnaa. Waxaan dhaliilaynaa waa madaxweynaheena Qoorqoor. Qoorqoorow, shalay sida aan kuugu sacab garaacaynay kalsoonida waa kaala laabanay. Kalsoonida waxaan kaala laabanayna waxay tahay, aaway deegaanka aad madaxweynaha ka ahayd? Villa Soomaaliya oo annaga dadkayna xabadaha u qaadatay, madaxweynaha xilliguisa dhammaaday ayaad la joogtaa. Madaxweyne Qoorqoor, aawa kartidaada iyo hufnaantaadii? Kumee, kumee? Ilaa iyo hadda Galmudug erboor looma dhisin. Galmudug wax loo dhisay ma leh. Galmudug lama nabadaynin. Adigana mashquulaa lagaa dhigay. Madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday waa baxayaa. Adiga ayaa lagaa rabaa. Dadka reer Galmudug adaa isku haysa 11-ka qabiil. 11-ka qabiil waa kala tageen. 11-ka qabiil waa kala tageen. Meeqaan ku dhahaynay madaxweyne Qoorqoor, Ceelbuur nabaday, Ceelbuur nabaday, Ceel Dheer nabaday, Xarar Dheer nabaday, Galhareeri nabaday. Aaway Villa Soomaaliya? Maa dadkaaga iyo shacabkaaga aasiisatay? Villa Soomaaliya 4-ta sano ninkaan waqtigiisu dhammaaday waa u dhamaatay. Annaga qofkaan wax noo tiraynina waxa waaye mooshina horyaalla baarlamaanka. Xildhibaanada Galmudug waxay noo qabteen male. Wasiirada Galmudug waxay noo qabteen male. Deegaan lama nabadayn. Dadku hubay isu haystaan. Maalin walba dadkayna la dilaa. Galmudug maalin Ilaahay kan dadka dhinto hayaan. Maxaa kugu dhacay? Villa Soomaaliya waxba nagama gelin annaga. Madaxweynahaas dantiisa u jooga, dantiisana waa dhamaysta 4-tii sanaa. Madaxweyne Qoorqoor, annaga shacabkii reer Galmudug aan nahay, shacabaan kuu garaacaynay, mar walba waxaan ku dhahaynay geesigaynay, laakiin maanta waxaad noo caddaysay reer Galmudug inaadan u naxaynin, in aad maanta shacabka u garaacayso Villa dagaal ooge, Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waa kasoo horjeedaan reer Galmudug, waad la socotaa.
Reer Galmudug Villa Soomaaliya waa kasoo horjeednaa. Dagaal oogayaal waaye, musharaxiintaynay xabadeeyeen, dadkaynay baabi'iyeen, kursiga ayay isku dhejino hayaan. Kursigan waad og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo gaafka u dhashay ayaa dhiibay xukunka oo yiri doorashaha loo dareero oo ogolaaday. Madaxweynahan waqtigiisu dhammaadaa kusoo baxay. Sheekh Shariif oo goofka lahay ayaa doorashaha loo dareerana yiri, waxaa kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Saad marka nin saas ah aad sacab ugu garaacaysiin, aad u hor fadhisiin, aad musharaxiinteena uga leexaysiin? Musharaxiinteena, madaxweyne Qoorqoor, nama qabato in aad madaxweyne xilligiisa dhammaaday oo keligii taliyaa aad sacabka u garaacdo, nama qabato. Waa kugu cambaareynayna haddaad Galmudug saas kuwadaysana. Saas Galmudug laguma wadaayo. Galmudug waa dad wada geesiyaal ah, waa libaaxiyo, mana kaa yeelayaan waxa aad wado. Reer Galmudug oo dhanna waa kaa soo wada horjeedaan. Reer Galmudug kuma taageersanaa. Intay goori goortahay isqabo. Hadda waxaad joogtaa Galmudug, caasimada Dhuusamareebaad joogtaa. Dadkaada nabaday haddii aad rabto. Haddaadan rabinna dee hadda waxaad tirahdaa anuu ma rabi ee dantaydu waxaa waaye Villa Soomaaliya dheh. Runtaa leesu sheegee, waa lagu kala baxaa. Annaga reer Galmudugaana la yidhaahdaa, dad waxaan nahay indha cadcad, hoos ma fiirina. Annaga reer Galmudug waana soo celiyey. Suldaana, ku soco.
Suldaamo way hadashay, waa soo gabagabeen. Suldaamo waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Shargareeya barnaamijka. Ani Saleebaan anaa iskale, Cayr anaa iskale, kugu dhimay oo kaa dhimay waaye. Saleebaankayga ma rabo in layga xumeeyo, Sacadkayga in layga xumeeyo ma rabo, Saruurkayga in layga xumeeyo ma rabo. Siba 11-ka qabiil, shan qabiil oo kamid ah shantii qabiil oo isaga oo ka dhashay ayuu isku dirayaa Qoorqoor. Intii kale maxay sugayaan? Qaar Al-Shabaabaa haysta dhulkaygii, ilaa Xaradheere ilaa iyo Ceelbuur waa layga haystaa. Dhulkaasaan degnaa, 90% waa degnaa dhulkaas. Galgaduudii oo hadda isku diray, Galmudugtii oo qaab qayb la haysto. Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan aan waxba iskuma ka dhamaan, iyo Cayr dadka isaga kee diraya. Jufo jufooyin waa dadka is haysto. Ma rabno. War haddaa Ilaahay taqaano, dadka ha isku kicinin, dadkeenna ha isku laynin. Cadaadihii Dhuusamareeb hal cidaa wada degto, hal cidaa iskale, hal qabiila iskale, Cadaada anaa iskale, ha noolaato. Laakiin waxaad waddo wax loo lagu maarata loo adkaysan kara ma aha. Colaad baa dadkii dhex dhigtay, waad u jeedaa. Jaa Habargidir dhexdeediyaa maanta ishiifayso. Allaha allama yahay, Allaha allama yahay, Allaha allama yahay. Qorqorow, afayeenka Farmaajo, u soo noqo, irjic ilaa aslihi, raadkaaga kusoo noqo. Kusoo noqo weys dee afayeenka Farmaajo ku ekaaw. Noo banay xilka, banay xilka, wareeji. Wallaahi oo bilaa oo talaa dowladda lagu ag sameynaa. Saan haddaa kusii socotid, saan haddaa kusii socotid, Odawaayan keensanaani, Odawaa lagu dhawaaqaa, meel kale xataa lama aadayo. Dadkaasaa keen dirin. Ilaahay ka baq. Maanta Saleebaan iyo Cayraad iska hor keentay, colaad baad dhex dhigtay, waad u jeedaa, gumaysi baad keentay. Dooro qorqabad biyo kuma cabto. Habar Gidir ma qaadato gunnimo, ma qaadato Habar Gidir gunnimo, mana kaa yeelayaan, mana kaa yeelayaan. Marka cidaad cid u gumay kartid male, nama gumay kartid, kaama yeelayno. Haddaa kuu sacabtunay, geel iyo xoolay, ari iyo geel ku siinay, kuu sacbinay, meel walba kugu soo dhaweynay, dhahnay hadduu shalay jid qaldan ku yimid, jidkii qaldanaay qodxaha lagaaga qaaday, laguu saxay. Ka fiirso waxaa samaynaysa in adeerow. Fariint fartintaada iskale. Kor wax kuugu sheegno diir oo hoos wax kuugu sheegna dee ma ku hee, ma ku hee oo yiri ninkii reer dee kor wax kuugu sheegna, hoos wax kuugu sheegna. Qoorqorow, ka fiirso waxaa ku dhaqmaysid. Waan idin salaamayaa. Barnaamijkan waa soo gabagabeynaa. Galmudugay gebiyahantingayga u kaca, gobolka nabadeeya oo gurtidiina waaca, gawaan korontada ka dhalihiyo geyga camiira, wargeeda ku abuura gobolkeena goob walbaaba. Garoomo waa weheye deka haddii Hobyo dhisaay, degdeg gargaarka degdegahaya isbihita la garabka sii gabanoo wariga galahab dheer lasoo xirxiiro, ceelal gaarsiiya gobolkeena gees walbaaba, lodeena geesahale iyo hoogeelayo fardaha.
Wargaabanow ariga gala habdheer lasoo xirxiro, garoorkiyo dhahayda subaha gala guralahay. Baraambur dhir badan waa ilo waxaan qoro hadda ka horaan tiriyey. Marka waxaan leeyahay Galmudug guul aan u rajaynayaa odayaasha reer Galmudug, siiba dhaqanka Habargidir ka ah meesha waxba hoosaa fiirinin, waana la mashquulinayaa, Farmaajana laga mashquulinaa, fahanta? Marka ani waxaan leeyahay kuwa gobolka joogo iyaysan Muqdisho aysan qadka ka dhuminin, yaan maaragtay hala sameeyo musharaxiinta nimankan Hawiye Hiraab iyo nimanka Hawiye Mursade awalba Hiridiid iyo Hiraaba waddankan ayaa dadka waxa waaye dadka ayaga dhagax tuurka wado. Waxaa samaysin isqaybiya, intaa isqaybisin qayb ha loo soo diro Galmudug, Galmudug ha la qabto, intaas ha nalooga joojiyo, ha layga joojiyo. Ani ma rabo cayr la dilay iyo Saleebaan dhinto, waa asugu kamid kugu dhimay oo kaa dhimay, ma rabo ani. War yaa Ilaahay yaqaana? War Ilaahay ma taqaan? Kugu dhimay oo kaa dhimay nigadaa. Ma rabo inuu wiil Saleebaan dhinto, ma rabo inuu wiil cayr dhinto, ma kaa yeelin taas, ma doonayno, naga joojiya gurmadka. War soo baxaay tolaayay, guntiina garaarsado, hogo garada gashaada, haweenkow gambaada tuurto, dalkan hala galo, hala galo, haloo diro guurti, haloo diro, hala kala qabto ninkaana laga qabto, ninkan cagaha dhulka loogu dhufto hal mar. Wallahi haddii cagaha dhulka loogu dhufto edab yeelanaya, edab ha loo yeelo. Gaalkacyo ilaa iyo Matabaan dadka degan, ninkan halo gacan cagaha dhulka ugu dhufto. Qorqor ha la fariisiyo, edab ha loo fariisiyo, kursigiisii uu ka tagay, kursi kaloo fadhiyaa, kursi afhayeenuu tegay, hala qabto. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka isa kusoo gabagabay, continue waa barnaamijkan, insha Allah berrina waa soo galaya ilaa xal laga gaaro Galmudug iyo Farmaajo iyo Filla Marqaan. Inta labadaas nin, Qoorqoor iyo Farmaajo, laiga bixinayo ama Qoorqoor edab loo yeelayo, weli waqtigiisa ma dhammaan, laakiin ninka waqtigiisa dhammaaday iyo ninka aan waxba ogeyn ha layga qabto, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.